Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagtana soo qaadan doonaa. Maalinka waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan warbixinada ku aadan Cristiano Ronaldo markii ugu horeysay YouTube-kiisii mucaaradaad kala kulmay oo Messi ah. Yaa wala hortooda waa goob ka war ma ka jarin xitaa muuqaalka caadi usoo dayay runtii. Waxaan eegi doonaa wax badan oo ku saabsan labada kabiir baan eegi doonaa. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay arrinta Arsenal ee aadka u xun ee dhaawaca Bukayo Saka. Waxaan eegi doonaa Chelsea oon Chelsea hore gaari karin weli, suuqa kala iibsiga Manchester City, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha kubadda cagta ee la ciyaarayay iyo kuwii la ciyaaray iyo warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga furmaya. Saaxiib yaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islam saxda maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley waxa weeyaan ciyaaruna waxaa kamid a maanta oo aad kubadda cagta waxaa loo hadalhayaa saacad ugu dambeeyey Cristiano Ronaldo ayaa waxaa leeyahay markii ugu horeysay si toos ah ayuu magaca Messi kaga dhawaajiyay YouTube-kiisa. Weliba si Ronaldo weliba mucaaradaad ayuu kala kulmay YouTube-kiisa, weliba isaga hortiisa oo lagu ammaanay Messi oo la yiri Messi ayaa kaa fiican. Ninka Mr Beastland waa ogahay, waa kuu sheegayaa, ninkaas waa ugu dhex qari Ronaldo micnaha, laakiin Ronaldo ma cabsan ya, waana nin raga runtii. Waxa weeyaan muuqaalkii ma jarin, sidiisu kusoo dayey. Ma waxa maqli jiray waa views ha jarin may odagu ka tahay oo odagu YouTube le noqdo ayaantaa moog tahay, mise waxa weeyaan odagu waxa weeyaan challenge-gii iyo wixii la sheegay waa la weynaaday, waa la duqoobay. Ronaldo Messi way duqoobay, dad weyn bay noqdeen, wixii hore baa la iska dhaafaya. Maalin Ronaldo wuu ka maqan ayaan ciyaaraha ilaa iyo January ayuu ka maqnaanayaa. Sacuudiga waa laga nasanayaa ayaanta YouTube oo shidaya ilaa hadda. Horta muuqaaladii Mr Beast uu jugta gelino odag waa tumo macnaha. Waxa weeye waa iska taqaana qofka YouTube leyda, waa iska taqaana muuqaalo badan oo samaysanaya maalin wax lagu soo xabada kusoo tuurna qaab ilaa hadda. Marka waxaa la meelaha maray weli Mr Beast iyo Ronaldo ma weli ay isdaba socon. Wala waxaan iri Maxamedow, 7 saac habeenimo adile wax ma toosinayso kow dheh. Yaa waxa weeyaan odagana YouTube ley kale waa odagu waa booskiisa, yani waa nin shaqo. Aniga ogahay ninkan meeshuu fara u qaado waa warka ka keenaa. YouTube maalintuu furna dad badan waxay isdhahayeen ii dhalay ka tahay iyo macnaha yani beri yani inuu daba ordo kadib iska dhaafo weya. Maya, ninkan meesha wuxuu u gacan qaado waa ragga maintain gareeya hawshooda waa macnaha banooniga maanta heerkan wuxuu kusoo gaaray yani shaqo adeegiisa inuu kan waa ka keenaya waa ogaa. YouTube-kan adduunkii dhan wada dhaafay dadkii intaas sano ku jira bahalka. Calaa xaal Sacuudi marka Ronaldo muuqaal YouTube-kiisa dan wuxuu soo geliyay uu kasoo oo yani uu hore u samaystay ama uu hore u diyaarsaday malaha uu leeyahay Ronaldo mugta wuxuu leeyahay aniga yaa rigooro laygama qaban karo ku leeyahay runtii. Midda kale wayna waana dhif iyo naadir inta badan Ronaldo waayihiis dadka rigoorooyinka lagu tashado kamid waa laga qabtaa marka qaar, laakiin inta badan waa uu dhaliyaa. Marka ciwaan wuxuu ugu soo qoray sheekadiisa yani YouTube-kiisa imise goalkeeper ay qaadan kartaa Ronaldo inay joojiyaan, macnaha imise goalkeeper ya ayaa Ronaldo jooji kara macnaha. Marka Mr Beast saaxiibadiisi la socday ayaa wada goolka wada galaya. Markay goolka wada galaan Ronaldo dhinac walba qofku meeshu taagan ka dhalinaya runtii. Marka dambe bahashu waxay noqotay Mr Beast ayaa soo boodaya. Marka maruu Mr Beast gacanta wax ka gaaray xataa ado Mr Beast marka wuxuu dhahaa Ronaldo dhankaas kale ninkaas dhankaas xagga gama yiri, macnaha kubadda dhankaas aadi uu leeyahay runtii. Ya maxaa yeelay ninkaas la yiraahdo Nolan buu leeyahay runtii. Ya ninkaas adiga kuma jeclo shudu yiri kubadda xanuunji, sababtoo ninkaas adiga kuma jecla. Ninkaas wuxuu aaminsan yahay Messi in adigu kaa fiican yahay, wuxuu aaminsan yahay inuu yahay Messi GOAT. YouTube Ronaldo ayay hawshaas ka socotaa, muuqaalka ayaa lagu arkaya. Marka wuxuu leeyahay ninkaas adiga kuma jeclo Ronaldo gacmaha ka jijibi, Messi ayuu aaminsan inuu kaa fiican yahay uuna yahay GOAT. Kadib Ronaldo reaction ku bixinaya maxay tahay mataqaanaa? Wuu qoslayaa, aad u qoslayaa.
That he doesn't like you. He thinks you're not the GOAT.
Ronaldo, you're my favorite player.
Mid kale wuxuu leeyahay Ronaldo anaa igu shuudan waa kugu haystaa uu leeyahay runtii ciyaaryahanka ugu jeclaa tahay.
The guy on the end over there.
Kaa geeska jira.
He thinks Messi's better.
Messi uu kaa fiican yahay. Ronaldo qosla, Ronaldo qosla, wuxuu leeyahay mataqaanaa oo waa kuwa qofka dhahaya Messi ayaa aniga iga fiican ya.
Messi's better than me.
Kadib Ronaldo wuxuu soo gelinaya mataqaanaa ninkii malaha cay u qarinayaa hadal hadda ka hor. Sidoo kale saan oo kale maalin Messi Ronaldo wuxuu YouTube-kiisa ka sheegay hadalkii caanka ahaa ee Messi ayuu soo qaatay oo ahaa camera wowo, oo uu ku yiri ninkii wowo ahaa oo Manchester u ciyaari jiray, Hollandaise ahaa oo markii dambe wowo le u baxsanay oo magaciisa waa magac qajajac buu iska ahaa, magac jajabsan buu iska ahaa. Markaas wuxuu leeyahay Messi camera wowo, waar doqoyo maxaad fiirinaysaa camal, waar doqoyo naga taga camal la rabinaya hadalku maalinta kusoo qaatay. Markaas Ronaldo markuu ninka wuxuu qarinaya yiri.
Oo YouTube-kiisa ka dhex yiri ninka marka la yiri Messi ayuu taageeraa, Messi inuu ka fiican ayuu aaminsan yahay, Messi inuu yahay GOAT ayuu aaminsan yahay. Ronaldo wuxuu ugu dhex qaranaa marka muuqaalka wuxuu soo gelinaa asoo dhahaya "Camera wowo."
Yeah, he did.
"Camera wowo" uu soo macnaha u qarinay inuu yahay doqon marka yiri macnaha Messi ayaa kaa fiican. Marka calaa ay xaal Ronaldo marka waa nin micnaha shubo, sababtoo ah muuqaalkaas kama jarin, maxaa ridaye, bartiisa YouTube-kiisa kama jarin, wuu ku jiray. Mala wuxuu yiri dadkan Mr Beast waxa way arkeen arrintan in dad ka jarto kolba Mr Beast is dhahay odow challenge-ga odow kula jiro adkaa hadduu muuqaalkii intaas ka jara camal. Laakiin Ronaldo waxa uu leeyahay macnaha waa views lama jarayo yaa ayuu leeyahay runtii, waa YouTube leeyahay yaa xiise bay leedahay bahasha. Mar waxaad arkaysaa in odayaasha soo gaboobay markaanu yani sidii hore ay yani challenge-gaas iyo waxaas aanu jirin runtii ya. Laakiin Mr Beast warkan asaa keenay, sababta Mr Beast markii Ronaldo ku hanjabay inuu Mr Beast rekoorkiisa jibinayo YouTube intuu hadduusan markaan wareysan ya, Mr Beast wuu xanaaqay. Markaas ayuu yidhi Messi ayaa GOAT ah, Messi ayaa ah GOAT. Markaas Mr Beast barnaamijka lagu marti qaadin buu ahaa ya, wuxuu ka xanaaqay hadalka Ronaldo ahaa rekoor kastaan jibinaya, xataa Mr Beast aan jibinaya. Marka warkaana asli haddana meeshaan soo dhexgeliyay, macnaha messageka asli gudbinayo, asli yiri ninkan Messi uu taageeraa, asli hadan dhooyo Messi GOAT inuu yahay ayuu aaminsan yahay. Marka Ronaldo Mr Beastigan yaa ayaaba loo soo dirayba. Messi calay tacaala isaga madaxiisa u degan, waxa weeyaan timajirkiisii buu ku jiraa sanadka cusub ka hor. Ilaa Bakar Saacid la soo dhaafay 12 sano ugu begneed Messi markii uu sameeyey rikoorkii waalida ahaa kubadda cagta, 91 gool ayuu sanad dhaliyay 2002. Maxaa u dheeraa mataqaanaa sanadkaas? Waxaa u dheeraa 91 gool markuu dhaliyay 69 kun la ciyaariyaa walaal. Sanadkii 91 gool markuu dhaliyay waxaa u dheereed 24 caawin, taasoo ka dhigan sanadkaas Messi inuu dhaliyay ama kulug lahaa 515 gool. Xataa bini aadan 515 gool si sama lahaan karo, sanad ma keeni karo. 91 gool plus 24 isku dar caawin gool waxa weeyaan 115 gool bay ahayd ay u dheertahay sagaal hat-trick. Marka ninku nin caadi maahan. Marka waa ka dhinaca kale ugu dambeeyay Jadon Sancho ayaa ku tilmaamay Ronaldo inuu yahay ciyaaryahanka ugu garab ugu fiicnaa uu kasoo garab ciyaaray, shak kuma jiro midaa uu leeyahay runtii. Dhinaca kale Real Madrid sanadka cusub marka la galayo oo xilligii dagaalka ugu adkaa ah, Champions League la ciyaar, yani knock outkiisii iyo 16kiisii iyo kala harkiisii uu bilaaban rabo, horyaalkii meel fiican hadda la galayo, koob kale Madrid ay rajeynayso iyagoo laba koob already sanadkan sii qaatay ya, haddana raggoodu way u wada kaceen. Feri December inta lagu guda jiro Mbappe wuxuu ku lug leeyahay toddoba gool oo intuu dhalay intuu caawiyey. Bellingham toddoba gool ku lug leeyahay intuu dhalay intuu caawiyey. Rodrigo shan gool ku lug leeyahay intuu dhalay intuu caawiyey. Nimanka marka matoorka u kacay saacad ugu dambeeyna yariiska Guler, 23 sano jirka, daa'irka ugu fiican La Liga ayaa loo doortay December. Marka waa ka arrinta Arsenal walwalgelinaysa waxay tahay ilaa iyo Marso inuu garoomada ka maqnaan doono ninka la yiraahdo Bukayo Saka. Dhaawac todobaadkan soo gaaray, ninkan waa daalay. Waxaa arkaysaa marka la fiiriyo liiska muddooyinkii ugu dambeeyay ninka Arsenal tirada ugu badan ciyaaray mataqaana waa Bukayo Saka ya. Marka yacni 90-ka asay soo wadaan. Marka waad arkaysay yani in ninkan maalin maalmaha kamida lagu soo socdo. Marka Arsenal halis bay ku jirtaa le runtii, walow Arteta uu leeyahay runtii marka Odegaard naga maqnaaba, inkastoo Odegaard kulmadu ku maqnaa ay rafaadeen, haddana xal baan u helnay wuri. Hadda booskiisa cunuga Nwaneri le haddii la ciyaarsiiyo, aamin walaal, ninkaas cunugaas Nwaneri, weliba Bukayo Saka shoot maba gamaba. Nwaneri inkastoo Bukayo nin weyn yahay, laakiin Nwaneri inuu booskaas geli karaan ayaan arkaya ya. Ninkaas waa nin aad tababarun ku sheegay, rag wuxuu ku darsaday ninkan iyo Gabriel Jesus iyo Trossard iyo waa dad garabka ciyaar, laakiin Nwaneri ayaana isku Bukayo isku qaab qaab ay yihiin. Waa nin physical runtii, waa nin aad u halis badan runtii. Marka waa ka Bukayo. Marka waxaa la filaya inuu maqnaan doono haddii ilaa iyo ula leeyahay Marso ya, asagana wuxuu soo laabanaa Marso, haddii la maqnaana April, May horyaalka dhammaan macnaa. Marka cuqbaa ku dhacday Arsenal. War sanadkan horyaalkan Liverpool ay u socotay inay qaado, dadka musiibo ayaa ku dhacday ya. Liverpool waa la yaqaanaa sanadka wax qaadayso, adduunku waa wareersan yahay bu waryaa. Sanadkay horyaalka qaadayeen adduunka dhan COVID-19 iyo balaayaa ka jirtay adduun, COVID-19 laga kala cararayo iyo laisqarqarinayo, taageero la-aan iyo laygeedkii duubatay adduun. Maanta waxaa la joogaa dadkii dhan jajabooyin le macnaha. Man City waa kaas cabaadka Pep Guardiola ka socda, wuxuu leeyahay aniga maa tiimkayga lay ciyaarsiiyo, maa tiimkayga iskay soo wada laabtaan, way arki doontaan uu leeyahay Pep Guardiola. Wax ka maqanna ma laha ya, hal Rodri ka maqan inuu ku cataabo dadkaasa iga maqan, dadkii halayso inuu yirahdo waa ceeb calaygu waya runtii. Man City maanta hal Rodri bisa ka maqan, yaan lagu sheegin, inta kale waa joogaan, way isla dhaafaan bis kuwaan hadda joogana ya. Marka inuu isna ninkaas ku cabaado raggayga halay soo celiyo, waa arki doontiin waxaan sameyno, waxa weeya waa qiil wuxuu ka dhiganaya runtii. Marka dhaawacaasna baabi'iyey kuwan dhaawaca galoyo Chelsea ujeedidna ya, waxa weeyaan inkastoo team fiican yihiin, meelo qaar bay leedahay, goolhayana way leedahay, difaacna way leedahay Chelsea ya. Saas baan loo saadalinaya waxyaabaha in horyaalka ka hor istaagi karo Inaanu ku guuleysan karin seasonkan. Haddana u fiirso un, anoo ku aqaana dad musiibo ku socoto, ku aqaana iyaga xataa balaayo atay ku jiraan. Marka Liverpool hal sano dadkiyo fiyo ma jirtaba. Hataa dadka ay la ciyaareen isaga markaad fiirisid, cid walba waxbaa ka maqan. Koox wada fiyow oy xilfa u qaadi karto Liverpool weli ma jirto. Madrid waxaan aqal maalid waxay yidhahdeen hadda muku dhaweeyo December ciyaartoy Madrid form ay heleen muku dhaweeyo. Maalid waxay yidhahdeen, Dani Ceballos wuxuu yidhi hadday Liverpool rag tahay December wax naga hor imaado Marso, markay ciyaartoy isku soo laabtaan dhiiggeena wixii ka dambeeya January ka January ka cawra hanugu soo celi, hanugu soo laabtay bur anagoo dhan. Marka Liverpool waa la yaqaanaa, sanad adduunya jajaban tahay, dadkii jajabayaan waa ku dhuumataa ya. Marka wax weeyaan ninkan hadda marka ilaa iyo lagu leeyahay bisha Marso maqnaanaya, waxay ka dhigan tahay inuu seegi doono cayaaraha Ipswich, Brentford, Brighton, Newcastle United, Tottenham, Aston Villa, xataa City kulamo ka jirto way soo galayaan. Ay waryaha waa loo yaabaa ninka. Marka waa ka dhinaca kadka. Mar kale waxaa rikoorka halkiisa kasii soconaya, rikoorka Mourinho uu ugu jecel badan yahay, rikoorka Chelsea ee weligeed cidna jibin karin. Xataa Chelsea ma jibin karto, koox kasta Premier League ma jibin karaan. Hadduu jiro rikoor unbeaten Arsenal ay sameysay season hadda kahor horyaal ku qaaday, cid kasta isku dayda inay sameyso ay sameyn karin, waxaa kaloo jira Premier League rikoor kale oo gaar ah oo uu sameeyay hadda kahor Mourinho waqtigiisii kooxda Chelsea, in season dhan laga dhaliyay 15 gool. Bas layaal lagu tilmaami jiray, bas uu dhigan jiray, la difaac uu gali jiray. Waa season kooxda Chelsea markaas laga dhaliyay 15 gool season dhan, 38 gool baa 15 gool laga runtii. Rikoorkaas toddobaad Chelsea waxaa arkaysaa weli waxay isku dayi kartay inay rabeen sanadkan seasonkan in 15 gool iyo ka yar laga dhaliyo, laakiin hadda in ka badan baa laga dhaliyay Chelsea, koox kastana in ka badan baa laga dhaliyay. Taas waxay ka dhigan tahay rikoorkii Mourinho ee Chelsea uu taagan yahay oo ah in koox laga dhaliyo goolasha ugu yaraa season Premier League oo kooxdii Mourinho ay sameysay 15 gool, Ricardo Carvalho iyo raggii iyo John Terry ay cayaarayeen. Enzo Fernandez Sacuud misna wuxuu sheegay 18kii bilood ugu horreeyay Chelsea uga adkeyd buri dhaawac iyo la qabsi la'aan iyo, laakiin iminku aniguna waan kacay uu leeyahay, kooxdiina form bay heshay. AI wuxuu saadaaliyey, ma xasuustaa baa runtii, markii uu saadaaliyey Man United inay ku guuleysanaysa Champions League 2025, ya xilli aysan tartanka ku jirin 2025 xilli 2024 uu yiri Barcelona, taasna uu ku dhacay. 2025 hadda oo hadda aan galaynina wuxuu yiri Man United baa Champions League ku qaadaysa xilli aynu tartanka ku jirin. Marka waxyaabahan iska saadaalinaya technology-ga waxaa la iska sheegayaan. Maanta Sacuudi waxaa la sheegay in ay bedel goolhayaha Ederson oo laga filay inuu kooxda ka bixi doono ay ku bedelan doonaan goolhayaha Juventus Migel, oo runtii maalin ku adkeeyey Man City ciyaartii Juventus ay badinaysay, aadna u wacdareeyay runtii. Waliba wax weeyaan heshiis ilaa 2009 buu cajuusta kula jiraa. Wax weeyaan waa nin ka bixi karaa leeyahay ciyaaraha Premier League. City ninkan bay doondoonaysaa le runtii. Sidoo kalena waxa weeyaan maalin waxaa loo doortay xataa goalkeeperka ugu fiicnaa Serie A season la soo dhaafay loo doortay. Marka Man City January suuq way galaysa doontaa le runtii, walow heshiiska ku jiro Ederson kuwan 2006 uu gaaray ka hor inuu kooxda ka baxa la filaya. Dhinaca kale Manchester City, Cole Palmer iyo Morgan Rogers waa nin wiilkii todobaadkan ka dhalinayay. Ya waa ragga Pep Guardiola uu ooyi karaa le uu ooynayo alla xataa raggaaga haddii kuu joogi lahaayeen. Rag waxaa jiray Man City ay fasaxday, Rogers kastoodkan ka dhalinaya Aston Villa ku jiray, Cole Palmer ku jira, waxaa ku jira midka hadda Chelsea oo dhexda ugu ciyaara Frimpong mid la yihahdo oo Leverkusen u ciyaara, 350 lay ku fasaxeen, hadda 41 milyan uu joogaa. Macnaha Adarabioyogoodii 2 milyan ku fasaxeen, 16 milyan hadda maanta suuqa ka joogaa. Haye, Angelino hoygoodii hore Angelino 5 milyan ku fasaxeen, 6 milyan dambeed bidix waa Angelino kale maanta ma haystaa Man City dambeed bidix ah. Ya Lavia kale, walow garweynuhu iska rooya mar qaarna waa galab galab. Lavia kale isagana waxa weeye Lavia hadda Chelsea ku sheegayaan runtii, isagana waxa weeyaan 10 milyan ku fasaxay, maanta 32 milyan ayuu 33 milyan suuqa ka joogaa. Palmer oo kale 42 milyan ku fasaxeen, maanta 108 milyan suuqa ka joogaa. Ya Gittens Milan Dortmund u ciyaara, 90,000 ay ka bixiyaan, 41 milyan maanta suuqa ka joogaa. Rogers ya wiilka 1 milyan bay ka bixiyeen, 33 milyan maanta suuqa ka joogaa. Jadon Sancho 8 milyan ku iibiyeen, 25 milyan suuqa maanta ka joogaa. Delap waxay ku iibiyeen 20 milyan, 20kii wax lagu daray hadda ka joogaa suuqa. Marka maanta raggii City fasaxdaa lagu leeyahay runtii lacag 362 milyan ayay suuqa ka joogaan runtii. Marka waka Michael Owen Sacuudi misna wuxuu cambaareeyay taageerayaasha Aston Villa oo uu ku tilmaamay inay niman yacni ceeb badan markii ay ku qayliyeen ama ay ku mudaaharaadayeen ama ay ku oorinayeen wiilkoodii hore Jack Grealish, kaasna ku faanay in uu yiri war anigu saddex horyaal baan haystaa. Ya hadduu Everton ka dhali doono waan arki doonaa. Waa ninka maraya hadda 35 ciyaar ka badan gool la-aan. Midda kale Sane ayaa la sheegay in ay isku hayaan Chelsea Man United, oo Man United Chelsea maxaa ugu shaqo jira Sane, waa iyagu garbo badane, labadaba isku hayaan le runtii. Ninka ka horey Premier League ugu soo ciyaaray Man City, ku guuleystay laba jeer Premier League, Barca xataa way xiiseynaysaa le ninka ka. Marka January ragga lagu tartami doono suuq ayuu kamid yahay le runtii. Arrinta La Liga waxa weeyaan Simeone sanadkan waxa uu rabaa markii saddexaad inuu ka dhex qaado horyaal labadan dhinac. La Ligu Waxaa hogaaminaysa Atletico, Real Madrid baa ku xigta, Barca ku xigta. Goolalintu Lewandowski 16 gool, Rafinha 11 gool, Mbappe 10 gool ayuu marayaa. Dhankan weliba Atletico 13 gool bay sikan dhalisay xilliga dhimashada ciyaarta, taasoo dad badan ka yaabinaysa. Barca xataa ugu xaday Bundesliga markaan inuu King ku guuleysan karo koob baa la arkayaa. Bayern Munich 36 dhibcood haysta, Leverkusen 32 bay iminku marayaan. Haddii ay sii kufaan waa laga yaabaa in laga daba yimaado. Goolintu still waxaa hogaaminaya Harry Kane 14 gool, laakiin Marmoush oo Masaria oo Liverpool ay doondoonaysa, laakiin Maxamed Aba sii joogi doone, 13 gool buu isna marayaa. Taas waa taa. Midda kale, Inter xalay way badiyeen Serie A 2 gool. Mar dambe ayuu Thuram ciyaarta dilay, waana ku dhar dhigtay runtii. Inter waxa weeyaan waa bushgaranaysa horyaalka. Inter inaba caadi maaha waayadan. Inter iyo Juventus iyo Milan waxay aad u caafimaad qabtaa. Inter Milan inaba caadi maaha. Inter Champions League waa keeni xataa Inter. Marka taas waa taa. Marka Thuram waa ninka sanadkan hogaaminaya goolinta. Ninkii Lautaro waa ka talasikan, 12 gool buu marayaa. Isaga iyo Retegui ayaa isla Retegui ayaa isku gool min 12 goolo. Marka waa ka nimankii Tottenham ahaana waa kayo toddobaadkan Netflix barnaamijka filimkooda qeybta labaad ee maxaa ladahayay filimkii Squid Game ayay ku xayeysiinayeen garoonkooda. Waa tii hore loo sheegayba, heshiis bay la galeen Tottenham nimanka Netflix si filimkan suuq weyn weyn loogu sameeyo. Liverpool ninka wejiga soo xirtay lagu arkay markii Luis Diaz uu khiyaanay Borow toddobaadkan. Bal fiiri farsamada ka ya wuxuu isku dayay rabona fake ah, alaab saanta loo geliyay laga soo celiyay kubadda, kadibna kubadda jib ayaa laga dulqaaday. Dadka qaar farsamadaas xataa ma laha, ya farsamo mala, farsamo xataa ma laha. Ninkan garabka ugu fiicani waa aniga Premier League waa aaminsanahay ninkan karkar waa maalintuu kugu ciyaaray, maantana deeg deg deg physical uu leeyahay, maantana kusoo haynaa le, gool wuu dhaliyaa, wuu caawiyaa. Farsamo haddii la dhahnaa dad cid hor istaagi karta ma laha. Ya maanta dadka qaar farsamana farsamo a ku cajabtina ma lagu siinaayo, gool ma lagu siinaayo, caawi ma lagu siinaayo. Bal waad wax ku sheeg. Nabadgelyo.